Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo lagu soo dhoweeyey magaalada London, lana kulmay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson. Qoomiyadda Canfarta ee wadanka Itoobiya oo xasuuqday ku dhowaad 400 oo qof oo Soomaaliya iyo dagaal ba'an oo ka dhex qarxay labada qoomiyadooda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo soo saaray liiska xubnaha u tartamaya doorashada aqalka sare iyo shaqsiyaad caan ah oo kasoo dhex muuqday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qalinka ku duugay xeer ka furista ururada siyaasadda oo muddo dheer muran ka taagnaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil oo muddo dheer lala yahay, guddina u saartay arrinkeeda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada London ee xarunta wadanka Ingiriiska, halkaasi oo ay uga qaybgeli doonaan shirka caalamiga ah ee horumarinta waxbarashada. Wafdigani uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ka degay magaalada London waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda wadanka Ingiriiska. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada London, waxaana uu sheegay inuu ka qayb galayo shir looga hadlayo tayada waxbarashada carruurta ee caalamka. Afhayeenka xukuumadda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Rooble uu la kulmi doono dhigiisa Ingiriiska Boris Johnson iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Dominic Raab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka wada hadli doonaan arrimo la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya iyo dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka 2021-da ee Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada dowladda Britain ee arrimaha doorashooyinka. Muddada kooban ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku sugan yahay magaalada London waxa uu la kulmayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa Britain oo uu ka mid yahay dhigiisa dalkaasi Boris Johnson iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, ayuu sheegay afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kale oo kulankani lagu soo qaadi doonaa taageerada ay dowladda UK siiso Soomaaliya iyo arrimo kale oo ku aadan xiriirka labada wadan iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada badan leh ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Britain. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada London waxa uu kulamo duceedyo la qaadan doonaa madaxda kasoo qaybgalaysa shirkani ku saabsan sare u qaadidda tayada waxbarashada carruurta ee ku dhaqan guud ahaan caalamka oo dhan. Socdaalka Rooble ee magaalada London ayaa noqonaya kiisii saddexaad ee uga baxo dalka dibaddiisa tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, safarkani ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya, dalkana uu ku jiro marxalada kala guur doorashoa, islamarkaana uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Soomaaliya 2021-da, iyadoo ay weli jiraan khilaafaad ku gadaaman een dhammaystirka doorashada. Dowladda Britain ayaa ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee kor joogtaynaya doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana ku cadaadinayay mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu inay heshiiska madambaysa ka gaaraan qabsoomidda doorashooyinka 2021-da oo muddo dheer soo jeetamay. Waxaana sidoo kale Britain ay ka mid tahay dalal faraku-tiris oo xukuumadda Rooble ka baritaaraya dakhliga ay ku qabanayso doorashooyinka 2021-da, kuwaasi oo iyaga xitaa qudhooda culays uu ka taagan yahay. Waxaana la filayaa in kulamada Rooble iyo Boris Johnson lagu lafaguro arrimo la xidhiidha.
Dhaqaalaha ku baxaya howlaha doorashada oo la filayo inay haatan si rasmiya uga bilowdaan guud ahaan Soomaaliya, lana soo gabangabeeyo dabayaaqada sanadkani. Kulamada Rooble iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Britain ayaa sidoo kale lagu lafaguri doonaa sida qorshuhu uu yahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada wadan iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen arrimo dhowr ah oo la xidhiidha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Dowladda Britain waxay ka mid tahay wadamada Soomaaliya ka taageera dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga, iyadoo saraakiil reer Britana ay tababar siiyaan qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu tayeeyo inay amniga dalka kala wareegaan AMISOM. Qorshaha ka bixitaanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo la wareegaya amniga dalka ayay sidoo kale diiradda saari doonaan inta ay socdaan kulamadani magaalada London ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Britain. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa la socotaan. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalo qaraar oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, kuwaasi oo dib uga qarxay dalka Itoobiya ka gadaal markii maamulka Canfarta ee waddankaasi ay xasuuqeen dad gaaraya ilaa 400 oo qof oo Soomaaliya, kadib markii ay si gaadmaa ugu laayeen deegaanka Garbaciise oo ay xuduud ka wadaagaan labada qowmiyadood. Weerar abaabulan oo ay si gaadmaa u soo qaadeen maleeshiyaadka qoomiyadda Canfarta ayay ku xasuuqeen shacbigani Soomaaliyeed oo u badnaa xoolo dhaqato, kuwaasi oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn deegaanka Garbaciise oo muddo dheer ay ku muransanaayeen labada qowmiyadood lahaanshiyihiisa. Dagaalka dib uga dhex qarxay labada qowmiyadood oo ah mid xooggan ayaa ka socda duleedka Garbaciise oo ku taala wadada dheer ee isku xirta wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaana ay xuduud ka leeyihiin Soomaalida iyo sidoo kale qoomiyadda Canfarta. Dagaalo qaraar uu qaatay saacado badan islamarkaana dhex maray labada qowmiyadood kana socday deegaanka Garbaciise ayay gebagabadii guul xooggan ka sheegatay qoomiyadda Soomaalidu, iyadoo ay u suurto gashay inay la wareegaan deegaanadii la isku haystay. Dagaalka oo ah mid muddo badan soo jeetamaya ayaa labada dhinac ay ku dagaalamayaan xiisada la xidhiidha arrimaha dhulka iyo daaqsinta. Boqolaal qof oo shacaba ayaa ku barakacay sidoo kale dagaalada labada qowmiyadood, kuwaasi oo haatan meelo ka baxsan deegaanadoodii ay ku haysato xaalad macluula. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay garab istaagayaan dadka deegaanka oo weerare isdabajooga ay ku hayso qoomiyadda Canfarta. Wararka ka soo baxaya dagaalka waxay sheegayaan inuu u dhaxeeyo xoolo dhaqato Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhanka deegaanka Canfarta. Ila deegaanka ayaa haatan u sheegaya warbaahinta in dhawaqa rasaasta si xooggan looga maqlayo magaalada iyo hareeraheeda, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa sidoo kale daba socda mid kale oo toddobaadkii hore ka dhacay aagga haatan lagu dirirayo, waxaana ku dhintay Soomaali fara badan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Rooble Maxamuud oo u waramay warbaahinta ayaa shaaciyey in qiyaastii 350 ilaa 400 oo qof la dilay, islamarkaana magaalada ay la wareegeen Canfarta, sida uu hadalka u dhigay markii hore. Dadka gudaha ku jira ee aan la xiriirnay waxay inoo sheegeen in ilaa 350 ilaa 400 dad u dhexeeya lagu dilay halkaasi, ayuu yidhi Maxamed Rooble Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si kastaba, dagaalka labada dhinac ee haatan dib u bilowday ayaa ku soo aadaya xilli maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya uu shaaciyey inuu difaaci doono dadka Soomaalida ah ee degan aagga magaalada Garbaciise oo ku dhow markaasi xuduudda Itoobiya iyo Jabuuti. Waa hagaag saaxiibayaal, weli Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Qoraal ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku socda guddoomiyaasha guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed Ee doorashooyinka ayaa lagu shaaciyey liiska murashaxiinta ka mid noqonaya kuwa u tartamaya doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya deegaanada maamulka Jubbaland. Warqadani ka soo baxday madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu soo gudbiyey liiska murashaxiinta afar kursi, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 9 xubnood iyo sida ay u kala tartami doonaan: Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Axmed Maxamed Jaamac, Xaliimo Jaamac Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, Ilyaas Bedel Gaboose, Maxamed Axmed Sayid, Sharmaake Maxamed Cabdi, Ibraahim Yacquub Ismaaciil iyo Iftin Xasan Iimaan ayaa lagu sheegay warqadani ka soo baxday madaxtooyada Jubbaland. Kuraasta afarta ah ee uu gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxay ka mid yihiin sideedda kursi ee Jubbaland ay ku leedahay aqalka sare, waxaana weli dhiman liiska murashaxiinta afar kursi oo kale. Waxaana xubnaha uu soo xulay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kasoo dhex muuqday shakhsiyaad caan ah oo haatan ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo laga xusi karo Sanatar Fartaag oo si weyn u difaacay maamulka Axmed Madoobe intii ay taagnayd xiisadii u dhexaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana la aaminsan yahay in Fartaag uu ka mid noqon doono xubnaha dib u soo laabanaya ee sanatarada aqalka sare marka loo eego taageerada uu ka haysto maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu ku gacan sayray codsiyadoodii qaar ka mid a xubnihii doonaya inay u tartamaan kuraasta aqalka sare, kuwaasi uu Axmed Madoobe uu ku eedeeyey inay xiriir la leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintani ayaana walaaciya mugdi gelinaysa habsami u socodka doorashooyinka 2021-da, maadaama qaar ka mid a murashaxiinta laga hor istaagay inay tartan u galaan kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey liiska uu soo saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee lagu shaaciyey murashaxiinta u tartamaysa aqalka sare. Waxaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland ku bogaadinaya soo gudbinta liiska murashaxiinta aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashadu waa ay bilaabantay, dowlad goboleedyada kalena waxaan ku boorinaya inay dedejiyaan qabashada doorashooyinka aqalka sare iyo tan golaha shacabka. Jubbaland ayaa noqonaysa maamulkii ugu horreeyey ee gudbiya qayb ka mid a liiska murashaxiinta aqalka sare, xilli uu guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbalandna uu soo saaray jadwalka cusub ee qabashada doorashadaasi. Guddiga ayaa isla maantay oo taariikhdu ay tahay 27-ka bisha Julaay u dejiyey in lagu shaaciyo magacyada murashaxiinta iyo jadwalka, midaasi oo ku eg 6-da PM ka hor intaan lasoo gudbin liiska murashaxiintaasi. Sidoo kalena waxa uu guddigu jadwalka cusub ee uu soo saaray ku sheegay in diiwaangelinta qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka ay bilaaban doonto maalinta berri oo taariikhdu ay tahay 28-ka Julaay. Sida uu dhigayo jadwalka ay soo saareen guddiga maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, hadaljeedinta murashaxiinta iyo doorashaduba waxay qabsoomi doonaan maalinta Khamiista ah ee bishani. Maamulka Jubbaland ayaa u muuqdaa mid dadejinaya howlaha doorashada, inkastoo aan weli xaaladeeda la isku hubin doorashooyinka ka dhacaya gobolka Gedo ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland Siyaad Maxamed Xasan ayaa sheegay in mas-uuliyiinta guddiga doorashada ee heer federaal ay kala hadleen sidii degdeg loogu bilaabi lahaa howlaha doorashada. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qalinka ku duugay xeerka furista ururada siyaasadda ee xeer 14 oo dhowaan ay ansixiyeen golaha guurtida ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saxiixay xeerkani oo si rasmiya u dhaqan gelaya, islamarkaana sugayay saxiixa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu waxa uu saxiixay xeerkii furista ururada siyaasadda, waxaana inagu waajib ah in aynu ururo furanno, sidaan waxaa yidhi Xildhibaan Cali Bare.
Oo ka mid ah xildhibaanada xilka bannaynaya ee golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale warar xogogaal ah ayaa tibaaxaya in madaxweynuhu wax ka bedelka xeerka furista ururada siyaasadda saxiixay, islamarkaana maalmaha soo socda lagu soo saari doono faafinta rasmiga ah. Xeerkani madaxweynuhu saxiixay ayaa dhabaha u xaaraya in la furo ururada siyaasadda ee Somaliland, iyadoo xeerkani dhigayo in 6 bilood ka hor wakhtiga uu dhacayo ruqsadda saddexda xisbi ee Wadani, Kulmiye iyo UCID, kuwaasi oo wakhtigoodu dhacayo bisha Disembar 2022, halkaa xeerkani dhigayo in wakhtigaasi 6 bilood ka hor oo ah Juun 2022 in la furo iyadoo la marayo doorashooyin toos ah oo ururada lagu soo dooranayo. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa si weyn u dhaliilsanaa xeerkani, iyagoo u arkayay mid ay dabada ka riixayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay iyadu ku awrkacsanayso. Hase yeeshee wararkooda dheg jalaq waa loo siin waayey, iyadoo ugu dambayntii uu kasoo gudbay xeerkani golaha guurtada ee Somaliland, madaxweynuhuuna qalinka ku duugay. Ansixinta xeerkani ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo isjiijiid xooggan uu weli ka taagan yahay cidda hananaysa shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland, taasi oo u dhaxaysa isbahaysiga mucaaridka UCID iyo Wadani iyo sidoo kale xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Xildhibaanada ayay kala jiidanayaan labada dhinaca si markaasi mid waliba uu helo aqlabiyadda shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana la tilmaamay in xukuumadda Biixi iyo xisbigeeda Kulmiye ay dhaqaalihii ugu badnaa ku baayacayaan xildhibaanada imika ku jira isbahaysiga mucaaridka. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda Soomaaliyana waxay magacowday guddi loo xil saaray inay kasoo baaraandegaan kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasi oo lala yahay muddo bil ku siman. Guddiga ayaa ka kooban saddex sargaal oo ka kala socda xafiiska xeerilaalinta booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya. Xafiiska xeerilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in taliska NISA ay kala shaqeeyaan saraakiishani la magacaabay waddo kasta oo lagu gaari karo cadaaladda iyo sidii loo heli lahaa halka ay jaan iyo cirib dhigtay Ikraan Tahliil. Xafiiska xeerilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa aqbalay furashada gal dacwadeed ay soo gudbisteen ehelka maqanad Ikraan Tahliil, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska xeerilaaliyaha. Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale noqotay agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho markii uu xilka hayay Cabdiraxmaan Yariisow, Allaha u naxariiste. Xog rasmiya lagama hayo halka ay ku maqan tahay gabadhani iyo waxa ay ku sugan tahay nolol iyo geeri toona, waxaana odayaasha beesheedu ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay meel ku sheegaan gabadhaasi ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda. Warar kala duwan iyo macluumaad been abuura ayaa laga soo saaray intii ay maqnayd gabadhani, kuwaasi oo jahwareeriyey eheladeeda iyo dadka doonayay in ay baaritaanka ka qayb qaataan. Wararka ugu badan ee soo baxay waxay sheegayeen in saraakiisha sarsare ee NISA ay afduubeen Ikraan Tahliil oo gacanta ku haysay macluumaad badan oo hay-addaasi leedahay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dilka Injineer Yariisow iyo qaabkii uu u dhacay iyo sidoo kale askarta Soomaaliyeed ee ku maqan wadanka Eritrea. Waxaana xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay ku eedeeyeen taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin in isagu uu qaarajiyey Ikraan si aysan bannaanka u keenin macluumaad badan oo hay-addu ay leedahay, islamarkaana ay gacanta ku hayso. Warar kale oo soo baxay waxay sheegayeen in darawalkeeda uu afduubay, islamarkaana ilaa iyo imika aan la ogeyn meel uu geeyey, kuwaasi oo loo badinayay macluumaad been abuura. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaase, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.